Waxaan jeclahay inaan u mahad celinno awalan baarlamaanka Puntland ee gartay, ogaaday dhibaha jira, meesha ay ka bilaabeen, abbaarta ay ka bilaabeen oo shalay ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, halkaana ka wada, meel fiican baad ka haanadeysaan, halkaa ka wada baanu leenahay. Madaxweynuhu xaq baanu u leenahay inaanu kala hadalno waxa jira hantida ummadda ay leedahay oo nagu maqan, oo madaxweynuhu uu mas-uulka nooga ahaa, inaanu nagala xisaabtamo, aan kala xisaabtano xaq baan u leenahay, waana sugaynaa, waana kala xisaabtamaynaa. Baarlamaankana waxaan faraynaa inay kala xisaabtamaanin, soo baxa joojiyaanin, wax alla wixii hanti ku maqanna ay kala xisaabtamaan, iyagoo wakiil naga ah, waana dadkaan u idmanay inay nooga wakiil ahaadaan.
Shirkaa waxaa loo abaabulay in loo mahad celiyo baarlamaanka Puntland oo hadda ka hor ka gaabiyey mas-uuliyadihii ay lahaayeen, laakiin maanta gartay inay ku shaqeeyaan mas-uuliyaddii loo idmaday. Waanu hadda u jeedno baanu horta u mahad celinaynaa. Wakiil iyaga ayaa ka ah shacabka, sax wey, iyagaa wakiil naga ah inay la xisaabtamaan oo la hadlaan oo waxa uu wanaajona annagu odhan mayno nin wax wanaajiya wixiisa Allaha ba'shee la arko, wuxuu xumeeyana la qabto oo lagula xisaabtamo.
Dad badan baa waxay yidhaahdeen reer barigii waa shiiqayoo madaxweynaha waxa loo geeyey waa la kala tegayoo. Lama kala tegin, intaasoo beelood baan hadda ku fadhinaa, mana kala tegayno, mana kala soconayno. Arrinteeduna maanta waa taagantahay, arrintii reer bari maanta waa taagan tahay. Wax badan baan saburaynay, laakiin maanta saburkii waa naga dhammaaday. Maalin walba madaxweyne yimaadaan dhulku xaraashaya, se waxaad garatama.
Waxaan u mahad celinayaa nimankii baarlamaanka oo loo idmaday Puntland oo waajibaadkii ay lahaayeen qaatay, oo haddee markay waajibaadkii ay lahaayeen mareen madaxweynihii u adkaysan waayey hal nin oo aan dhammaysan hadalkiisii saddex kelmadood iridda ka booday. Waa arrin aad looga naxo, waa arrin fadeexada, waa arrin aanaan sugayn, waa arrin aanaan u fadhiyin. Haddee madaxweynehi hadduu saddex kelmadood u adkaysan waayey, waddanna see mas-uuliyaddiisa u qaadaya?
Puntland wixii dhib ku ah inaad ka qabataan, ka hadashaan, dowladda la xisaabtantaan, xulufaysi iyo gurubaysiga aad waddaan inaad joojisaan. Dalkani dadkan waa u dhaarateen. Ninkii shala hadlay iyo baarlamaanka dhammaanna waxaan leenahay waxaad qabateen shaqo aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Waa idin mahad celinaynaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad iyo mar boqolaad.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa baarlamaanka dowladda Puntland oo aanu u egmanay inay noo matalaan noona waardiyeeyaan sharcigii lagu heshiiyey dastuurka dowladda Puntland. Shalay hawshii ay qabteen aad iyo aad baan ugu maqsuudnay, waan u mahad celinaynaa. Waana qodob dastuuri ah oo waa sharciga iyagu ay meesha ku joogaan. Hadda kahor maanaan arki jirin baarlamaan la xisaabtama madaxweynaha. Madaxweynuhuna ayuu u qaadan in isaga keliya lagu xumaynayahe. Waxa weeyaan sharciga isagu madaxweynaha ku noqday ayaa iyaguna baarlamaan.